Walaalayaal, runtii waxaa ii diyaarsanayd kelmad kale inaan idhaahdo, waxaase runtii dareenkayga soo jiitay ninka odayga ah ee ayna hor taagan ee ogsajiintu ku xidhan tahay ee weliba ay ku qaraxday salaada ka hor. Sidaa daraaddeed baan kelmaddii markaa aan ku tala gashana aan u beddelay. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kasiiru min annaas. Laba nimco waa laba nimco oo lagu dagay oo aanay ku baraarugsanayn in badan oo dadka ka mid ahi. Waxaa nebigu sala allahu alay wasalam inoogu sheegay caafimaadka iyo faraaqa iyo gacan bannaanida. Inta jidhkeenna Ilaahay oo qanjidh ama xidid ama xubin kale Ilaahay uu ku rakibay ee mid waliba wadiifo iyo shaqo gaara qabanaya, ee mid ka mida haddii khalal uu soo galo dhib weyn kugu keenaya, maaha waxaynu dareemayno amaba xisaab inoogu jira. Waxaa la yidhahdaa caafimaadku waa taaj u saaran madaxa dadka fayow ee badqaba, waxaana arkaa waa dadka xanuunsanaya. Adigu taajkaa madaxa kuu saaran iyo jidhkaaga caafimaadka qaba ma dareemaysida, waad iska ordaysaayo waad iska xawxaw leedahay. Waxaase arkaya taajkaa kuu saaran dadka xanuunsanaya ee jidhkooda meel ka midii ay xanuunsanayso, ee adduunyo waxa la siiyey oo dhan hadday ku heli lahaayeen xubinkaa xanuunsanaya caafimaadkiisa inay ku helaan, ama xubinkaa ay waayeen hadday ku heli lahaayeen adduunyada waxay haystaan o dhan waa bixin lahaayeen. Waxaad arkaysaa si aynu isaga neefsanayno ee ayna wax alla waxaynu dareemaynaa jirin. Waxaynu aragnaa nin mararka qaarkood halkaa isa soo taagoon codkii ka soo baxayna niqniq yahay, ama nin halkaa wax saari jiray oo dabeetana codku dirqi kaga soo bixi jiray. Waxaynu arkaynaa kuwa yacni kaadidii ay ka soconayso. Waxaynu arkaynaa kuwo aan isaagi karaynin. Waxaynu arkaynaa kuwo keliyihii ay fadhiisteen oo keliyihii lambaydhayo. Yacnii xubnaha jidhkeennaa ku jira ee Ilaahay uu geliyey ee wadaa'ibda iyo shaqooyinka waaweyn kala qabanaya, waxa weeye nicmo weyn oo Ilaahay inagu galladaystay, oo kow marka hore ay tahay inaynu ilaalinno oo wixii waxyeello u geysanaya aynu ka ilaalinno. Mar labaadna Ilaahay aada ugu mahadnaqdo, mar walba aada xasuusnaato. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay nafihiinna haddaa u fiirsataan oo waxa Ilaahay uu ku abuuray ama sida Ilaahay idiin abuuray, inta xubnood iyo inta wasladood ee mid waliba markaa shaqo gaara ay qabanayso, haddii aa u fiirsataan oo ku cibro qaadataan, wax weyn ayaa ku fahmaysaan, oo wax lagu cibro qaato weyn weeye. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Alle wuxuu leeyahay nicmooyinka Ilaahay haddaa isku daydaan inaad tirisaan ama koobtaan ma karaysaan. Waataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax kastoo aa weydiisateen oo ama lisaanulxaal ama lisaanulmaqaal ku weydiisateen, Ilaahay waa idin siiyey. Markaa koow waa inaynu ilaashannaa, mar labaad waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, mar saddexaad dadkaa waayey ee ayagu rafaadka iyo caafimaad darradu ay haysato mahadnaqeeda waxaa ka mid ah wixii aad u awooddo adigu inaad siiso. Waayo isaguna xanuunkaa iyo imtixaankaa hayse buu ku imtixaaman yahay, adna caafimaadkaaga iyo waxaad haysataabaad adiguna ku imtixaanan tahay.
Waxa ugu yar haddaad weydo ayaa qofku adduunye wuxuu haysto oo dhan uu jeclaan lahaa inuu ku bixiyo hadduu ku helayo. Nin baa iga sheekeeyey qolyahan carabaha ee dee cuntada badan ee awrkii oo fadhiya oo lasoo dhigayo dhexdooda ayaa nin raggaa wax ilaahay siiya adduunyada badan haysaa nacasuumay buu idhi. Markaa neefkii oo fadhiya aadna lasoo dhex dhigay. Markaa wuxu uhi ninaan isiri malaa isagu dee cayladu ka mid ah laakiin reer baadiye ah ayaa wuxu uhi dhinac ka soo galay. Dabeetana dhinac dhan buu caddeeyey buu ihi, dhinac dhan buu ka dalooshaduu caddeeyey. Ninkii baa yidhi isagu waxaa laga yaabaa ninkan sameeyey wax yaroo cad oo aan milix lahayn oo aan dhanaan lahayn oon macno lahayn oon saliid lahayn oo yaroo ama baase yar ama beriis yaroo maraq yaroo cad la marmariyey isagu marqacad yar ku cunaya. Wuxuu yidhi haddaan helayo ninkaasi siduu wuxu cunayo inaan u cuno, adduunyada waxaan haystoo dhan baan bixin lahaa buuri. Waxaan adduunyo haysta waxaan ku bixin lahaa inaan shahiyada uu ninkaasi hayo iyo yacni ama teedka uu cuntadaa u hayo ayaa ku bixin lahaa buuhi sidaan taa wel adduunyada waxaan hayo oo dhan. Weliba inta badan caafimaadkeenna iyo xubnaheenna waxaa dilaya waxa weeye waa cunto aynu inagu cunayno weeye. Weliba innaga laba mushkiladood baa ina haysaa. Labada mushkiladood ayna haysaa waxa weeye cunto xumo, cuntadeennii oo adduunyada laga keenayo oo aan wax alliyaaliyo wax la eegaya aanay jirin iyo la yska baadhay. Adduunka cuntada waa la yska baadhaa, cid alle cid inaga baadhaysa cid inaga eegaysaa ma jirinoo cuntadeennii waa cunto aan caadi ahayn. Beri dhexdii ahayd baan dalalkan jaarkaa mid ka mida intaan tegey baa nin xanuunsanaya ayaa laygu yihi qur-aan ku soo akhri. Markaa ninkii qur-aankii ku soo akhriyay ayaan ka imi, aad buu xanuunsanayaa. Maalin maalmaha ka mida baanu ninkii isagoo jeel iga soo baxay, cusbitaal iga soo baxay, baanu meel hoteela isugu nimi annagoo qolo kale wada qadaynaynaa. Dabeetana qoladii aan wada qadaynayna baa waxay ku dhahay, sheekh, ninka halkaa fadhiya soo ma aragtid? Haa baan ku idhi. Iminkuu cusbitaalla ka soo baxo wuu xanuunsanayaa bay dhaheen. Ayagu ma oga markaa ninkan in lai geeyo on qur-aan ku soo akhriyey. Ninkaa xanuun halisa baa ku dhacay bay yidhaahdeen. Waxaanan u malaynaynaa bay dhahdeen ninkaa inaan meel kale loogama imanne 40,000 oo tan oo raashinahoo dhacay buu taariikhdii dhaydka ka bedelu dalka u diray buuri. Oo dhacay oo suna ayuu intuu galalkii iyo wixii taariikhdii wixii ka wada bedelay ayuu dalka u soo diray bay yidhaahdeen. Saliidda aynu isticmaalayna nin ganacsadahay wuxuu ii sheegay in Jabuuti laga dejiyey oo Diridhaba la geeyey, dabeetana la baadhay, la yidhi bini aadmi afka ma saarayo waanu gubaynaa, bini aadmi afka ma saari karo waanu gubaynaa, oo dib loo soo celiyo halkan lagu soo celiyey. Innagana si codadka boqboqdaas aynu u isticmaalayna inu hayno. Macnaha markaa waxayna haya cunto xumo iyo haddana qaab xumana wayna haysaa. Cuntadii intaynu cunnaabaynu dheraghnaabaynu la seexanaynaa oo aynaan ku soconaynin. Hadduu qofku mase casarkii oo kala qadeeyu intaa la socdo oo habeenkii cuntadana ku seexanayo iska daayo, aroortii markuu soo baxayana uu labadaa xilli si fiican wuxuu cuno, inta kalena uu iska daayo, cuntaan lagu seexanayo uu iska daayo, caafimaad baynu heli lahayn. Markaa fariinta runtii halkan aan ka jeedinaya waxa weeye war dadka ganacsatada ee keenaya badeecadaha iyo daawooyinka iyo cuntooyinka, Ilaahay ka cabsaan oo ummadooda waxay hubaan ha u keenaan. Innaguna qaabka cuntada aynu iska ilaalinno si aynu xanuunadan faraha badan aynan hore u lahaan jirin ee inagu soo kordhay aynu uga badbaadno. Ilahay inaga badbaadiyo. Intaasa kusoo koobaya. Billahi tawfiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.